Barnaamijkan sheergareeya insha Allah, iswada gaadhsiiya dhammaantiinba intiina halkan ku jirta. Waxaan u malaynayaa weli malaa koobkii baad daawanaysaan, maadaama dhalinyaro aada u badan ay igu xidhan tahay. Ilaa maantana aan arkayay France baa wata iyo Catalonia caynkana waxay yidhaahdeen ee ugu darnaa waxay wixii laangaaba baa taageeraya bay yidhahdeen Catalonia, wixii laandheerahayna waxay taageerayaan Faransiis. Waan yaabay, waan u qaadan waayey. Subxaanaka yaa cadiim. Soomaalidu wax walba xagga xun bay ka eegtaa, moogta qabyaaladay u eegtaa wixii walba. Waa marjaca koowaad ee ay u noqdaan baashu. Inaad barnaamijkan sheergaraysaan baan idin sugayaa. Waxaan sugayaa inta ay dadku isu soo ururayaan ee barnaamijka aad gaadhsiinaysaan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, kuwa Somaliland gaar ahaan, oo aynu maanta keligood ka hadlayno. In dhaweyto waxaan ku jiray arrimo sare, dusha sarean ku jiray in dhaweyto, waayo deyrka haddaan laga soo adkaynin dusha sare dee fadaaduu noqonayaa oo cid waliba way isaga soo dhacaysa. Deyrka anigu waxaan ka ilaaliyaa dusha sare. Xadku wuxuu iiga xidhan yahay kililka shanaad bartankiisa, waxa weeyaan Muqdisho dhinaceeda ilaa iyo Yoocada, halkaasuu iiga xidhan yahay aniga difaacu. Weerarkayguna wuxuu ku jahaysan yahay ilaa Kenya, ilaa Itoobiya, ilaa Soomaaliya, ilaa meel walba, ilaa iyo Jabuuti. Ma aha difaaca inaan Hargeysa dhexdeeda ka xidha, maaha difaaca Hargeysa dhexdeeda laga xidhanayo. Waxaan u aqaanaa anigu nin iska bilaa camali inuu halkaas oo kale wax ka dhex baadho. Hebel baa maanta tan yidhiyo, suldaan baa diiday nabadiiyo, suldaan kalaa nabadii yeelayoo, reer hebel baa reer hebel ka fiicanoo, waxaas carruurta caqliga yar leh baa ku sheekaysay halkan dhow wax ka aragta. Laba jifoo yaryar iyo reere yaryar iyo waxaanaad ku soo hoos noqonaysaa ee aad qaarna ammaanayso qaarna isleedahay wax ka sheeg. Waa inan iyo carruurtiisii, waa afar xabo gebigoodiba. Marka Soomaali loo eego, dad yaroo tuulo yar wada yaalla baad doonaysaa inaad wax ka aad qaarna garab saarto qaarna baalayso. War isballaadi baan ku leeyahay. Hadda qof gaara la hadli maayo ee waxaan sheegayaa guud ahaanba shacbigeenna yaryar ee social media ka yidhi yidhaahdaa hebel baa caynkana iyo reer hebel baa nabadda diiday iyo reer hebel baa wanaagsan iyo reer hebel baa muxaafida iyo reer hebel baa mucaarada. Dadkaasaan la hadlaya. Waxaanu ka hadlaynaa annaguna Jamaame iyo waxa weeyaan Jilib iyo waxa weeyaan Kenya gudaheeda ilaa iyo waxa weeye Tanzania. Adiguna Ceel Afweyn baad kala qaybinaysaa. Caqligaagu siduu yahay, siduu caqligaagu u fekeraya? Wake up baan idin leeyahay, meel fog ka fekera, meel fog. Laba arrimood baan jecelahay maanta shacabka reer Somaliland inaan la wadaago. Waxaan jecelahay inaad iswada gaadhsiisaan. Waxaan jecelahay inaad dadku meel kastoo ay joogaan ogaadaan. Waxaan jecelahay in waxa weeyaan baraaruga aynu shacabkeenna iyo dadkeenna u hayno la wada gaadhsiiyo fariimaha aynu u dirayno. Waxaad in dhaweyto walaalayaal maqlayseen halyeeyada cusub iyo hoggaanada iminka soo baxay ee dadku ay leeyihiin hoggaan hebel, hoggaan kale, hormuud cusub ee iftiin ummadda Soomaaliyeed u soo baxay, balaayo. Anigu arrimaha waan ka hadla, arrimaha bilowgii baan ka hadla. Waxaan ka idhina waad garanaysaa. Maqalay warlaay ma lagu warramay ayaan ka idhi arrimaha iyo qaar badan oo aad arki doontaanba. Laakiin waxaa markaan fekeray, markaan maskaxda tuujiyey, markaan caqligayga dib ugu noqday, markaan wax badan eegay, waxaan is idhi malaha siyaasiyiinta maanta Somaliland siyaasiyiinta waa adigaaba caqli dhaamo. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Waxaan is idhi malaha maanta kuwa qaranka hormuudka u ah ee siyaasiyiinta u ah malaha adaaba caqli dhaamaan is idhi, faanna ha igu ahaato. Sababto ay tahay, bal wax baan idin tusayaa, wax weyn baan idin tusayaa. Waxaan la yaabay walaalayaal, odayaal baa diyaarad khaasa kiraystay, diyaarad khaasa bay kiraysteen. Okay, gagida dayuuradaha ee Cigaal International Airport bay ka duuleen.
Okay, waxay u kici timeen Garoowe. Ajandahooda iyo waxay ka hadlayaan iyo waxay halkaa u tegayaan intaba wax la ogaabay ahayd, intuba wax la ogaabay ahayd. Su-aashaan isweydiiyey waxa weeye, maadaama oo dowladdeennu ay tidhi waxaa naga maqan xadkayagii qayb 70 kilomitira, mana joogsanayno ilaa iyo aanu xadka soo xidhanno, maxaa isbedelay? Waa su-aashaan isweydiiyey. Maxaa isbedelay ee keenay in odayaal iyo waanwaan iyo waxa weeyaan arrimo hoose oo aan shacabku ogeyn la fuliyo? Maxaa keenay? Waa su-aashaan anigu isweydiiyey caqliya. Haddii laygu odhan lahaa dowladdu ma oga, haddii laygu odhan lahaa may dirin, waxaan ku garanayaa dowladdu inay og tahay. Ee riboodka waxaa xukunta wasaaradda duulista iyo hawada. Waa tii wasaaradda la baabiyey, laakiin hay-adda duulista Somaliland baa xukunta. Diyaaradda soo xidhanaysa iyo ta duulaysana way ogtahay. Diyaaradda afarta oday kiraysteenna dee waxay u socotay iyo meeshay ku socotayba wax laga warhayo, wax la dafiri karo oo la odhan karo maanaan ogeyn annagu maaha. Shacabka iyo dowladda waxaa u ballan ahayd in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xadkiisii lagu soo xadgudbay, qarankuna xaalad dagaal ku jiro, shacabka iyo ciidamada iyo cid kasta oo Somalilandarina ay dhiig isu yeesho oo taageerto ciidamada qaranka ee dhimanaya ee difaaca qarankooda bartaa u jooga. Waxaanse marnaba talada noogu jirin in dagaalkaanu ku jirnay lama jara habaabin doono, in dagaalkaanu ku jirnayna lagaga bixi doono, in bulshadii la kiciyey la khiyaamayn doono. Waxaan marnaba maskaxdayada iyo maanka iyaga gelaynin weeya. Waxaan aad ula yaabanahay oo aan ilaa iminka ka fekerayaa oo shalayto madax, salaadiin, boqorro ayaa lagu xidhay hadal nabad quseeyaad ka tidhaahdeen Puntland. Puntland oo dagaal inaga dhexeeyo oo dhiigina dhex yaallo oo aynu dhul isku haysanno oo aynaan weli ku heshiinin ayaad ka dhex tidhi hadal nabad ku baaqaya. Hadda wax kale ma ahayn, hadal nabad ku baaqaya ayaad ka dhex tidhi. Waxaanu markaa diidanay nabadda. Ciddii soo hadal qaadana waanu ka xanaaqayn, ciddii nabad soo hadal qaadaa waanu ka xanaaqaynay already. Waayo waxaad ku garanaysaa xadhiggii boqorka iyo qodobadii loo cuskaday. Madaxweynuhu been fariin ka sheegay kow, wuxuu yidhi ummadda Somaliland baan wakiil ka ahay labo, wuxuu ku baaqay nabad iyo ciidamada in dib loo soo celiyo saddex. Qodobadaasay ahayd dhammaantood markaad isku soo wada xooriso, waxay diidanaayeen in boqorku uu waanwaan ka galo arrinta dagaalka ee meesha taali. Qodob aanu kula qaadanay bay ahayd, qodob shacabka reer Somaliland qaateen bay ahayd, qodob lagu qancay oo lagu samray bay ahayd, ninkii lagu xidhayna lagu taageeray inuu xadhiggiisa soo dhammaysto. Anigu kow waxaan ka mid ahaa dadkii xadhigga boqorka hambeliyeeyey, xeerka qaranka loo hoggaansamo lahaa, ku hambeliyeynayay xukuumaddu tallaabooyinka ay qaadayso. Laakiin ballantayadu dee waxay ahayd Puntland dagaal baa naga dhexeeya ee hoostaanu uga dhuumanaynaa may ahayn, may ahayn hoostaanu uga dhuumanaynaa. Hadday dhegaysta, hoostaanu uga dhuumanaynaa may ahayn. Walaalayaal, anigu waxaan diiday ciidamada qaranka ee dhaxanta fadhiya ee dagaalka la geliyey ee cadowga jebiyey ee lagu yidhi jooga oo bartaa ha dhaafin ee soo laabta, ee gacanta loo qabtay ama lugaha loo qabtay raggii la dagaalamayay, ee haddana dib la isugu soo urursanayo, ee maalin walba colaadda loogu baaqayo, ee every second day aynu maqlayno baroorta iyo boorobagandada socota, in mar labaad la niyad jebiyeen diid, in waanwaan ay ka galaan marnaba dowladdii ciidamadaa maamulaysay ee waxaweeye amarkaa bixinaysay ee raggu ku dhinteen arrintaa awgeed, inay marnaba waanwaan meesha soo gelisaan diid.
Waan waan lagula ogol yahay waa raganimo, oo raggu waa garnaqsadaa oo wuxuu sheeganayo sheegta. Marka waan waan lagula ogol yahay ninna ma diidi kara ee waa welcome, miiskaa la wada fadhiisanaya. Laakiin nin aan kaaba ogolayn waan waan, nin aan kulaba jeclayn wanaag, nin aan qirsanaynba in waxa weeye wax idin dhex yaalaan, nin kaaba faanaya oo kule noqo adeerow bartaadii ku noqo, anaa bartan leh, anaad bartan waxa weeye iigu timi, dhulkayga ii bannee, nin ku leh oo aan hadalba kaa ogolayn. Hadda waxa odayaasha loogu dirayaa maxay tahay? Miyayna caqli xumo ahayn mise waa faan iyo siyaasad aynu gaadhnay? Dad badan baa waxay lahaayeen innagaa dan qabna bay lahaayeen. Bal hadday dhegaysta, qaar fara badan baa waxay lahaayeen innagaa dan qabna oo magaalaynu haysannaa maanta, oo magaaladii innagoo haysanna haddaynu haddana nabad xidhno oo barteennaa fadhiisanno oo bartaa laynagu ammaan geliyo, dee guul baynu taaganno oo waynu siyaasadaynay nimanka. Qaar badan baa caynkaa lahaa, laakiin waa maanlaawayaal baan u arkaa anigu. Waxaan u arkaa inay maanlaawayaal maskaxdoodu yar tahay yihiin. Aad baan kuu salaamayaa Cabdiqaadir Booska, saaxiib soo dhawow iyo dhammaantiinba. Waxaan u arkaa inay maanlaawayaal maskaxdoodu aad u gaaban tahay yihiin. Laba sababood baan idinku sababaynaya. Walaalayaal, odayaashaasi way tageen Garow, way tageen, cid ay la hadleen ama ay hor fadhiisteen ma jirto. Ma sheegin anigu hadday odayaal xidida u tageen iyo dhaqan iyo laba suldaan oo xaafadooda joogay hadday u tageen, anigu ma sheegin. Laakiin cid kale oo hor fadhiisatay oo ka dhurtay oo la hadashay ma jirto totally haba yaraatee. Waxaana lagu lahaa war maadoo dhulkaygii haystaad caqli xumadaada doonaysaa inaad haddana ila hadasho gorgortan inaga dhex maray iyo nabad. Horta ciidamada qaad, ciidamada qaad oo bartaadii ku celi, markaasaynu wada hadli karaynaa oo nabad ka wada sheekaysan karayna. Gorgortankii ay reer Puntland wateen meel walba kaga faradhaq lahaayeen madaxdooda iyo carruurtooda, waxaan u malaynayaa xukuumaddeennu inay u saxeexday oo oggolaatay gorgortankaasi inuu mid jira yahay. Waa markii saddexaad ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Tukaraqliyada ay qabsadeen, haddana dib looga soo celiyo. Xilligii Axmed Siilaanyo laba jeer baa dib loo soo celiyey. Xilligii Axmed Siilaanyo laba jeer baa ciidamada dib loo soo celiyey. Iminkana arrintu waxay ku socotaa, anigu run baan idiin sheegaya, shacabka in lama jara habaabiyo oo been iyo sheekalaalaha lagu akhriyo anigu ma doonayo. Qaranku inuu straight ku socdaan doonayaa, straight. Madaxdu inay straight ku socoto, shacabku straight ku socdaan, dalka la wada yeesho oo la wada dhisto taladiisa. Waxa weeyaan maanta waxay ku socotaa arrintu una dhowdahay in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo ku soo noqda Gambadha, Gambadha ku soo noqda, halkii aad weerarka ka qaadeen markii hore ku soo noqda. Aniga waxay farax gelinaya maaha, u malayn maayo shacabka iyaguna inay ku faraxsan yihiin. Shacabkii dhaqaalaha la dul taagnaa ciidamada ee dhiigu ku jiray ee u diyaarka ahaa inay dagaalka galaan, ee u diyaarka ahaa inay iyagu qarankooda difaacdaan, u dhintaan, waxaan qabaa inay xukuumaddu heshiiskii kaga baxday, inay xukuumaddu heshiiskii kaga baxday baan qabaa. Waxaanse leeyahay taladaasi talo fiican maaha. Waa talo qarannimadeenna daciifinaysaa, waa talo shacabkeenna daciifinaysaa, waa talo niyad jebinaysa ciidamadeenna, waa talo waxa weeyaan runtii jab inagu ah, jab inagu ah. Weli jaanis bay xukuumaddu haysataa. Waxay xitaa odhan kartaa annagu maanaan dirinba nimankaa tegey, annagu mabaanaan dirin, mabaanaan ogeyn. Waad odhan kartaan, waa point idiin furan weli, waa point weli idiin furan. Waayo afkiina annagu kamaanaan maqal rag baanu u dirnay Garoowe, raggaasi saasay u baxeen, sidaa iyo sidaasay u baxeen, weli maanaan idinka maqal. Waa mid weli idiin furan inaad tidhaahdaan nimankani waa niman qaldamay oo qaladkii Buurmadow gelay mid lamida galay, waxayna mudan yihiin in la xidho, waxay mudan yihiin in ciqaabteeda la mariyo. Laba arrimood baa laysku qaldayaa. Waxaa laysku qaldayaa arrinta siyaasadda iyo xadka iyo arrimaha ganacsiga iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaan idin weydiiyey, reer Puntland waxay ku dhawaaqeen colaad yarow weyn, colaad bay ku dhawaaqeen, meelo xunxun bay gaadhsiiyeen, in diintooda lagu soo duulay bay gaadhsiiyeen, in jihaad ay tahay bay gaadhsiiyeen. Ganacsi baa iyagaba kaga xidhan Somaliland.
Berbera iyo Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland ganacsi bay ku leeyihiin. Waa ragga ku doodaya arrintan waxaa dabada ka riixay ganacsadayaal Boosaaso ku xidhnaa. Waa caqligaas hadda eega, waa caqligaa wey. Rag baa waxay ku doodayaan ganacsadayaal Boosaaso ku xidhnaa ayaa arrintan ka shaqeeyey oo odayaashan diray ee wax dowladdu ay og tahay maaha. Waxaan walaalayaal leeyahay anigu, haddii ay jirto oo ganacsadayaal ka shaqeeyeen, waxaa fiican inaad go'aan yeelataa fiican, xukuumadda go'aankeedana lagu socdo. Maaha xukuumadda go'aankeedu marna inuu noqdo mid sidana, marna mid sidana. Hadda eega, marna mid sidana, marna mid sina, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Ma aha inuu xukuumadda go'aankeedu noqdo. Ma aha inaad maalinna igu tidhaahdo dagaalkaynu gelaynaayo, dad baynu ishaynaayo, xuduudeennaynu soo xidhanaynaa, maalinna aad igu tidhaahdo waxa weeyaan walaalaynu nahay oo nabad baynu qaadanaynaa oo nabaddaa wax walba ka weyn. Arrintaas runtii anigu kuma faraxsani, shacabka reer Somalilandna kuma faraxsana. Waxaanuna jecelnahay inay xukuumaddu bayaamiso tallaabooyinka ay leedahay ay ka qaado, dadkana waxa weeyaan ay tusto waddo cad, waddo cad oo saxan inay tusto ummadda ku egto. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan saxaafadda ka maqlayay maanta iyo shalay ayaama ka horreysayba, Qalbi Dhagax ayaa Somaliland imanaya. Runtii waxay igu noqotay fajac iyo yaab. Waxaan u qaadan waayay anigu. Waxaan isweydiiyey, nin baa uur le miyay dhacaysaa? Nin raga ayaa uur leh oo dhalaya miyay dhacaysaa? Waa waxaan dhici karin, waa waxaan caqligaaga geli karin wey. Taasoo kale ila mid noqotay. Qalbi Dhagax baa Hargeysa imanaya, waxaan aad ula yaabay bay noqotay. Oo weliba annagaa soo casumaynaa, madaxdaa soo casumaysaa, Somaliland baa siyaasaddeedii hore beddeshay. Hadallo gafa bay igu noqotay, hadallo aan u qaadan waayey bay noqotay. Kow, innagu ma reer Soomaaliya aynu nahay mise reer Somaliland? Waa inaynu isweydiino marka hore. Innagu ma waxaynu nahay reer Soomaaliya mise waxaynu nahay reer Somaliland? Waa inaynu su-aashaa marka hore ka jawaabi karno. Waxaan hore idinku sheegay, maqalay warlaay ma lagu warramay, in fajida Qalbi Dhagax ay tahay faji group lagu soo dhigay oo reer ka soo shaqeeyey oo Soomaalida la doonayay in laga dhaadhiciyo Qalbi Dhagax inuu yahay haliyey iyo nal cusub oo usoo baxay ummadda Soomaaliyeed. Fekerkaasi wuu hirgalay. Meelaha uu ka hirgalayna Somaliland baa kow ka ah, waayo madaxdeennii ugu sarsaraysay qaranka ee xisbiyada qaranka hogaamin jirtay ayaa maanta saxaafadda la soo fadhiisatay: waxaanu soo casumaynaa hebel, hebel baanu soo casumaynaa. Waa meelaha siyaasad ahaan lagugu bahdilo had iyo jeer. Sababta lagugu bahdilayaa waxay tahay miskiin aan waxba ahayn oo ONLF ahaa oo argagixiso ahaa oo caalamka uga diiwaan gashanaa inuu argagixiso yahay ayaad adigu maanta ka dhigtay nin derajo leh, nin haliyeeya, nin noocana. Dad badan baa waxay ku sheekeeyaan oo meelaha ka yidhahdaan, walaalayaal, Qalbi Dhagax waa halgamaa, 77 buu ka qayb galay, tan kaluu ka qayb galay, Etoobiya in badan la dagaalamay. 77 imise ciidamo oo Soomaaliya baa ka qayb galay? Bal isweydiiya. Waxaa ka qayb galay tiro ciidamo ah oo lagu qiyaaso 70,000. Waxaad soo yaro dhegaysataan barnaamijka qarnigii tegay iyo taariikhda Soomaalida. Ciidamadii Soomaaliya u dagaal galay ee ciidamada militariga ee tooska ahaa waxay ahaayeen 50,000 oo askari, 50,000 oo askari. Waxaase la raafay oo gadaal lagaga daray oo weliba reer waqooyi u badnaa, reer Somaliland oo si gaara dagaalka loo geliyey, si gaarana ugu jabay dad reer miyiya oo xadka ku noolaa Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeyey. Marka inaad aragteen baan u malaynaya iyadoo saraakiil ka sheekaynaysa oo weliba koonfur ka soo jeeda oo Mareexaana, iyagoo ka sheekaynaya oo leh 300 oo gaadhi oo sabaaxa. Hadda dhegeysta, 300 oo gaadhi oo sabaaxa oo Isaaq leeyahay baanu soo gaxaynay, markaasaanu ku galnay dagaalka oo ciidamada ku gelin, geeloodii baanu u qalqalnay ciidamada, iyaguna raalli bay ka ahaayeen. Waxaasoo dhan sheekooyin dhacay bay ahaay. YouTube-kaad ka baari karaysaa. Ninkaa Dabcasar ninka la yihahde waalan baa wareysanaya, waa nin saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii 77 ka mid ahaa. Wuxuu qirayaa ninkaasi in 20,000 ku dhowaad laga raafay xadka Somaliland iyo Soomaaliya, ee weliba iminka xadkan waxa weeye dadkeenu degan yihiin.
Dadkaasina cid ahaan ay isku wada beel ahaayeen, hantidii meesha lagu cunayeyna ay hanti reer laga soo dhacay ahayd. Haddaba halgamayaashii noocaa ahaa ma la yidhaahdaa waa halgamayaal oo ma la buunbuuniyaa? Waa su-aal aan isweydiinayn. Haddii Qalbi Dhagax 77 halgamaa ku noqday, 70,000 ee askari ee Soomaaliya u dagaalamay meeye? Miyaanay wada halgamaa ahayn? Maxaa taariikhdoodii loo qarinaya? Amba ka mid baan ahay, miyaanan halgamaa ahayn? Marka aniga laftigaygu miyaanan halgamaanimo sidaa ku qaadanay? Waxaad ogaataan inay been tahay taas, inay arrin beena oo borobaganda tahay. Kow, Qalbi Dhagax wuxuu mujaahidka u yahay waa dadkiisa ku nool Ogaadeen iyo meesha iyagu u yaqaanaan dhulka Ogaadeenka ku nool. Maaha dadka xitaa Soomaali Galbeed ku nool, waa dadka ku nool dhulka Ogaadeenka. Ogaadeenna de waa qolo waynu garanaynaa. Reerkaa iyo intii ku abtirsataa ayuu u yahay mujaahid, waanuna ku ixtiraamaynaa mujaahidkooda, mujaahidkooda waanu ku ixtiraamaynaa. Laakiin annaga nalaga dhaadhicin maayo. Maalin walba halgamaa cusub baa soo baxay, iftiin cusub baa soo baxay, iftiinkii hore wuu deme, iftiin kalaa maanta yimi, oo dhammaantood isku hal reera. Soomaalidu miyaanay iftiin kaleba lahayn? Iftiin kale oo ay leedahayba miyaanu jirin? Shalay Maxamed Cabdilaahi Farmaajoa iftiin ahaa, isagaa Soomaaliya u soo baxay, sidaasaa laynaga dhaadhiciyey. Maantana waxaa laydinka dhaadhiciyey Qalbi Dhagax baa iftiina, isagaa Soomaalida usoo baxay. Bal isweydiiya, oo iftiin kale ma jira horta? Waa cawaaqib xumo iyo siyaasad xumo iyo majara habaabinta dadka Soomaaliyeed haysata iyo caqliyaraantooda ay iska qaadanayaan waxyaabo family uu ku soo shiray oo suuqa la gelinayo. Faysal Cali Waraabe waan kala han weynaa inuu la soo fadhiisto saxaafadda, Qalbi Dhagax baanu soo casumaynaa, sidii Qalbi Dhagax uu Somaliland samcad u samaynayo, Qalbi Dhagax sidii uu Somaliland samcad u samaynayo, Qalbi Dhagax baanu soo casumaynaa oo Hargeysa keenaynaa, oo halkana waxay noqonaysaa meesha ummadda Soomaaliyeed laga dhiso oo meesha ummadda Soomaaliyeed laga qurxiyo. Dee Qalbi Dhagax walaal Soomaaliya waxba kama aha. Meesha ummadda Soomaaliyeed laga qurxiyana haddaad Qalbi Dhagax ku soo casunto Hargeysa, ku noqon maysid, sidaa kuma noqonaysid. Waxaad bahdishay dadka reer Somaliland, halgamayaashoodii baad bahdishay, sharaftoodii baad meel kaga dhacday. Faysalo, waxaan ku leeyahay adeer, ka toobadkeen arrintaasi. Nama qabato, Soomaali weynna ma qabato, qofnaba ma qabato, cidina kaa garaysan mayso. Fadlan ka toobadkeen. Maqalay warlay ma lagu warramay hadallada had iyo jeer gruubka social mediaha ee gruubka WhatsAppka ee adminka uu ka yahay Farmaajo lagu soo sameeyo, si yaroo qurux badan bay Soomaalida u dhex galaan. Waxaana sii faafiye oo dhex geliya Soomaalida dad aan ka fiirsanin si qurux badan arrintan iyo meesha ay salka ku hayso iyo waxa ay tahay iyo ujeedadeeda, oo Faysal oo miidhana ixtiraam buu iga mudan yahay. Waa hogaamiye, waa nin harada lacad, waa qaranka Somaliland inuu ku faano, waa aniga laftigaygu nin aan ku faano. Laakiin hadalkaasi wuu ka dhacay, hadalkaasi wuu ka dhacay. Qalbi Dhagaxna Somaliland haddii lagu soo casumay iyo haddaan lagu soo casuminba, wuxuu la mid yahay malaayiinta Ogaadeenka ee jooga Somaliland ayuu la mid yahay, waxba kagama duwana. Wax laalaya wuxuu kaga duwan yahay ma jirto. Sharaf baan u haynaa, ixtiraam baan u haynaa, waa dad Soomaaliyeed, waanu soo dhaweynaynaa. Laakiin buunbuunin iyo darajo iyo arrintaa golaha lagu soo jaray inay naga dhaadhacdo oo aanu idinla hirgelinno ha ka yaabina. Ummadaydu si wacan bay u maqlaysaa, gaadhsiiya inta aan maqlaynin. Hadalkaasi hadal Somaliland ka yimi maaha, hadalna qabta maaha, midaanu samayn doonno maaha. Darajana kama baadhayno ninkii shalay dulmanaa ee aanu u doodayna ee free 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 lahayn inaanu maanta darajo ka baadhno oo nidhaahno haddii aanu Sargeyso kusoo casunno Somaliland samcaddeedaa sare u kacaysa. Mush macquul. Samcadda uu leeyahay waa maxay? Samcadda uu leeyahay waa maxay? Waa giimka siyaasadeed. Ha, ninkaasaa si wacan u fahmay. Waa giim siyaasadeed oo bulshada Soomaaliyeed lagu soo dhex tuuray. Dabadeetana nin kastoo aan fahansanaynin wuu iska laadayaa kubadda. Kubaddaa meesha iska taalla nin waloo aan fahansanayniba wuu laadayaa. Dabadeetana waata noqotay goolwadihii goolkii uu ku jiray iska dhaliyey isagu. Haddaba dhegaysta, goolwadihii Goolkii uu difaaci lahaa kubaddiisa buu iska dhaliyey. Waa ta arrintu noqotay. Ugu dambayn waxaan leeyahay, anoo aragtidiinana idin siin doona guud ahaantiinba, xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanayaa nimankaa odayaasha ee Garoowe tegey inay qaran ceebays yihiin, inay ciidamada niyad jebinayaan, inay bulshada Somaliland niyad jebinayaan, inay been ka sheegayaan xadkii Somaliland aynu ku soconnay, siyaasadeenniina ay lafjab weyn ku yihiin. Waa in shaqo laga qabto, xukuumadduna waa inay tallaabo cad ka qaadato arrinta noocaas. Arrinta labaad ee ah Soomaali baanu wax la baadhaynaa iyo Soomaali baanu sidan odhanaynaa, innagu Soomaali marnaba kamaynaan hor iman, marnaba xumaan umaynaan samaynin, marnaba wanaag waxaan ahayn umaynaan haynin. Laakiin iyagaa Soomaalidu qalad laynaga fahansiiyey oo qaladkii laynaga fahansiiyey kusii adkaa. Bal su-aal baan idin weydiinayaa. Waxay ku doodaan oo ay soo celceliyaan qolaha WhatsApp groupka kusoo shirtaa, waxay ku doodaan oo had iyo jeer saxaafadda iyo meel walba la taagan yihiin Soomaali diid, ciddaasi waa Soomaali diid, ciddaasi waa Soomaali kan. Eeg, dadku waa Soomaali diid iyo Soomaali doon, iyagu siday sheegeen. Marka hore Soomaalida waa wax loo dhashay ee wax la doono maaha, wax la iska dhigana maaha. Waxaa halkaa kaaga cad inay doonayaan in iyagu Soomaali saxa noqdaan. Waa dad iminka raadinaya inay Soomaali saxa noqdaan. Maadaama ay raadinayaan shaambadii haddaba Soomaalida saxa ahayd, waa inay dadka ku shaambadeeyaan inay Soomaalinimada diidan yihiin, waa inay qaar kale ku shaambadeeyaan inay mooryaan yihiin, waa inay qaar kale ku shaambadeeyaan inay dad xun yihiin, waa inay siyaasadda noocaasa hirgeliyaan. Waayo iyagu waa Soomaali doon, iyagu asal Soomaali maaha, laakiin waxay doonayaan inay noqdaan, hadday doonayaan inay noqdaan. Waanu soo dhaweynaynaa horta inay Soomaali noqdaan, oo wax lagu faanay, wax laga faanay, laakiin wanaag baa lagu noqdaa Soomaalinimada. Garoowe baryaad u timaadeen, dagaalka naga dhaafaa dhahdeen, waan dhaafaynaa dagaalka walaale. Ninkaas nin waxaan weeyaan, mar haddaabaad intaa ku dhaafaysaan waad fiicantihin. Waad caytamaysaa walaal, maxaa kugu dhacay? Ma maskixiyan bay wax ku qabtaa? Ya waryaa waaya. Libaaxo hore u qabso, hore u qabso.
Libax, waan ku salaamay niyo.
Ku soco barnaamijka, waad la socotay, calankiina hoostu kugu xidhan yahay. Sidaad u aragtaa nimanka Garoowe tegey ee odayaasha sheeganaya iyo waxay u socdaan?
Niyo waan xanaaqsanahay niyo, waan ka xanaaqsanahay. Jiljilaaca kuma ogeyn. Muuse Biixi waxaan leeyahay naga daa jiljilaacan iyo waxaanaad wadid, meesha tag baan ku idhi niyo, xadka naga soo sug. Faysal Cali Waraabena waxaan ku leenahay Qalbi Dhagax ma naqaano, Qalbi Dhagax cidduu yahayna ma garanayno, waxaana ma qorno. Ha naga dhigin reer Muqdisho. Reer Muqdisho u dooda Qalbi Dhagax, annagu ma doodno weligeenno, maanaa doodin, mana rabnaba, mana naqaano. Ninkaa halkiisa ha nagaga ekaado. Ogaadeeniyo iyo waxbuu sheegayaa, Ogaadeeniyana ma naqaano, ma garat? Annagu dowlad deegaanka Soomaalida ama dowlad deegaanka Dir baanu naqaanaa, waxaa ma garanayno. Laakiin raggani niyo hero bay noo sameeyeen cusub, hero Qalbi Dhagax, waxaana waxa laga keenay Muqdisho, ma garat? Marka wixii baa la rabaa maanta in Hargeysa la keeno, wixii baa Hargeysa la keenayaa. Arrinkaana waanu ka soo horjeednaa haddaanu dhalinyarta nahay. Faysal Cali Waraabe waxaanu leenahay jiljilaaca kugumaana ogeyn. Maanta haddana shirkan waa maxay waxaa la sheegayaa? War ma ka ogtaa?
Muxuu ahaa shirku?
War ma ka haysaa?
Shirku muxuu ahaa?
Shirkan Belgium.
Ya.
Ma maqashay shirka Belgium? Ma maqashay?
War waxaas waa riwaayad weeyaan, waa riwaayad weeyaan. Soomaalida riwaayad loo qabtaa.
Niyo, meeshii yarayd rag baa niyo way waalayaan, way waalayaan.
Marka niyahow qadiyad kaley noola yimaadeen, annagu arrin baanu wadanay, arrinkeygii adeer siyaasad baanu ka leenahay dowlad deegaanka Soomaalida, siyaasaddaa ha la hirgeliyo, madaxdeenna ha gaadha siyaasaddaasi. Qalbi Dhagax iyo ajandahanu watana Faysal shalay toole wuxuu yidhi heshiiska waan soo dhaweynayaa. Heshiiska aduu miyaad soo dhaweynaysaa? Heshiiska ka dhexeeya Qalbi Dhagax iyo Etoobiya miyaad soo dhaweynaysaa? Bal wuxuu noola yimi egniyo sheekadaasuu ay keeneen.
Waxa weeye Waxa weeyaan walaal, Qalbi Dhagaxda wuxuu matelayaa dadkiisu matelayaa.
Ya mar
Eeg, dadkiisa, nin waliba inuu dadkiisa matelo waa muhiim weeye. Qalbi Dhagax wuxuu matelaa Ogaadeeniya, Ogaadeyniyana de waa Ogaadeen, laakiin cid kale oo uu matelaa ma jirto.
Sax. Sax.
Marka hadduu Ogaadeen heshiis la galay Ethiopia, dee waa good weeyaan, anigu kama xumi, waan ku faraxsanahay, waa dad Soomaaliyeed, laakiin ma matelaan Soomaali Galbeed, dowlad deegaanka ma matelaan. Haddii reerkiisa iyo dowladda federaalka heshiiyeen, welcome weeye, waa dadku way soo wada dhaweynayaan.
Sax.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa anigu beesha Direed heshiis bay la geli doontaa iyaduna waxa weeyaan federaalka Ethiopia, iyadana waa la soo dhaweyn doonaa. Beesha Jidwaaq la yidhaahdo ee Absame, iyada laftigeedu heshiis bay la geli doontaa dowlad deegaanka, iyadana waa la soo dhaweyn doonaa. Waxa weeyaan markii hore hadday jirtay Ogaadeeniya, dabadeetana afka dadkoo dhan ay ku hadli jirtay, iminka dadkii way ilbaxeen walaal, dadkii way ilbaxeen, waxay ogaadeen in waxaanay cadaalad darro tahay, in nina reer aan dhalan aanu sheegan karin.
Sax. Sax.
Iminka adigu dowlad deegaanka waxaa laga yaabaa in dadkaagu degan yihiinba ama aad u dhalatay. Markaa lagu yidhaahdo dalkaagu waa dalkee ama deegaanka ka soo jeeda, ma waxaad odhanaysaa Ogaadeen ayaan ka soo jeedaa?
Sax. Waa u dhashay. Dee maya, dee maya, anu dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin muhiimaddu waxa weeye niyo arrin qorshay wataan raggani, qorshihii bay la yimaadeen Muqdisho. Waa sidaad sheegtay, golaha WhatsAppka waxaa laga soo go'aamiyey Farmaajo, sheekadan waa la buunbuuniyey, laakiin buunbuuniskii in Hargeysa la keeno, in Hargeysa la keeno oo annagiinan aan u sacabtunno ma rabno. Qalbi Dhagaxna Hargeysana looguma keeni karo. Haddaba arrinkaasi ha gaadho siyaasiyiinta Somaliland, Muuse Biixi dowladdeeda ma rabno, nooma iman karo, halkiisa ha naga joogo Muqdisho iyo waxa ha lagu buunbuuniyo. Annagu Qalbi Dhagax ma naqaano, ma garatay? Ogaadeeniyana ma naqaano.
Aad baad u mahadsan tahay Mujaahid, aragtidaadu way cadda. Waayahay, ka mid ah mujaahidiinta reer Somaliland ee baraha bulshada aadka uga dagaalama, aadka uga dagaalama baraha bulshada. Weeyaan waxa weeyaan bulshadu waxay isweydiinaysaa, bulshadu waxay isweydiinaysaa kubaddan Soomaalida la dhex dhigay ee lagu soo dhex tuuray, dabadeetana nin waloo aan caqligiisu ku filnaynba uu iska laadayo ama aan ka fiirsanin. Haddaynu nidhaahno caqligiisu kuma filna waa cay, laakiin nin waloo aan ka fiirsaniba uu iska laadayo, waxaynu leenahay ma habboona in la iska laado. Waa arrintaanu in badan lahayn, maqalay warlaay ma laguu warramay, maqalay warlaay ma laguu warramay. Waa arrintaanu in badan lahayn. Wax kale maanaan arag, waxaanu aragnay dadkii reer Muqdisho oo laga dhaadhiciyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa mooryaan tuuga, Farmaajona waa haliyey. Haddaba dhegeysta, mar kale haddana laga dhaadhiciyey Qalbi Dhagax baa nal yar oo iftiin ah oo iminka soo baxaya. Haddaba dhegeysta, kubaddaasi waa kubad golo WhatsApp lagu soo ciyaaray, si qurux badan loo soo dhigay, ummadda Soomaaliyeed lagu soo dhex tuuray, dabadeetana mid waloo aan ka fiirsaniba iska laadayo. Waa la buunbuuninayaa, waa la waaweyneynayaa, darajo aanay lahayn baa lagu qaadanaya, darajo aanay lahayn ayaa lagu qaadanaya. Waxaan leeyahay dadku ha ka fiirsadaan waxyaabaha isdhex maraya, dadku ha ka fiirsadaan, bulshaduna ha ogaato inaanay xaqiiqda wax ku salaysan ahayn. Qalbi Dhagax Hargeysa wuu iman karaa, waa nin Soomaaliyeed, Soomaalida joogtuu la mid yahay, Soomaalida joogta ayuu la mid yahay, laakiin waanu soo marti qaadaynaa. Waa siyaasi, waa halgamaa, waa hadal aan Somaliland afkeeda ka imanin una cuntamin, caqliga iyagana aan ka daadegayn. Mana dhici doonto, waan idiin sheegayaa haddabe, ma dhici doonto. Hadduu yimaado wuxuu imanayaa isagoo nin Soomaaliyeeda, isagoo nin Soomaaliyeed oo dani ka soo gashaya oo dantiisa ka dhammaystay oo dabeetana iska baxay.
No problem, taa waanu soo dhaweynayna. Arrinta kale aan idiin raacinaya waxay tahay, walaalayaal, in dhaweyto waxaan ku arkayay baraha bulshadoo la faafinayay. Aniga waxaa i xidhay Cabdi Iley, ee waxaa laygu xidhay Jeel Ogaadeen, 7 sanaan kusoo laacay, 11 sanaan kusoo jiray, oo nin Cabdimaalik Muuse Coldoon leedaa uu aada u faafinayay, aada u faafinayay arrimo noocaas. Waxa weeyaan arrimahaasi ma arrimo iminka u gubaba? Ma waxaan hore loo ogaan jirinba? Miyaanay ahayn wax weligoodba soo jiray? Ta kale, Cabdimaalik Muuse Coldoon raggan uu cododka ka soo duubayaa dhammaantood waxay leeyihiin waxaana laga dhiibay Hargeysa. Mid keliya oo yidhi Muqdishoana laga dhiibay maanaan arag. Bal u fiirsada muuqaalada, dib ugu noqda. Waan ku xidhanahay, maalin walba waan eegaa, mid keliya oo yidhaahda meel kalea layga dhiibay maan arag. Cabdimaalik wuxuu kabaha u xidhay sidii uu bulshada Soomaaliyeed ee kale iyo reer Somaliland isaga horkeeni lahaa. Horena waa loogu yaqaanay, taasoo caan buu ku ah. Waxaan leeyahay ka fiirsada filimaanta uu soo turjumayo, badankoodu waa been, waa borbagando, waa waxaan jirin. Hadday jiraanna waa wax waxa weeyaan xaqiiqda ka fog ama lagu dardaray wax. Fariintaan usoo galay intaasay ahayd. Guud ahaantiinba waan idin salaamayaa. Intaynu mar dambe kulmi doono, ama uf dhaha ama ish dhaha, ama nin weligay uf soo qorana waxaa iigu horreysay sanadkan. Wallaahi nin raga oo uf yidhaahda sanadkan baa iigu horreysay, waanan qoslaa markaan arko. Waxaan se arkaa inuu awooddiisii raganimadu ay isdhintay oo tii dumarnimada uu mooday inay darajo fiican tahay. Marka waxaan idin leeyahay sare isu soo qaada, caqligiinu meel dheer ha ka fekero, meel fog ha ka fekera caqligiinu. Caqligiinu walaalayaal meel fog ha ka fekero. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.